Ay su-aashan kow ka tahay waxbarashada inay hoos u dhacdo ee waa su-aal la iswada weydiinayay. Kolley brofeseerada inaga jaahil saaraya, miyay jirtaa mise ma jirto?
Kulankan oo habeennimadii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa waxaa laga hadlayay mowduuc ku saabsan maxaa keena hoosdhaca ku timid tayada waxbarashada deegaanada gobolka Awdal. Kulankani xog waranka iyo xaqiiqi raadinta waxaa markani soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka iyo Doodaha Maax Dugsiye, waxaana markan ay kusoo marti qaadeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir hore aqoon-yahan Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya, barayaal, maamulka gobolka Awdal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale danayaasha bada waxbarashada deegaanada gobolka Awdal. Ujeedada mowduucan waxaana ugu horeynba ka hadashay Khadre Cumar Samriye, guddoomiyaha Macadka Daraasaadka ee Doodaha Maax Dugsiye.
Ujeedka barnaamijkan aan caawa iskugu nimidnay waa su-aasha halkan idinka muuqata iyo su-aalo badan oo kale ay qabaan bulshadu. Markaa su-aashani, maxaa hoos u dhigay waxbarashada gobolka Awdal? Ma hoos ba u dhacday? Hoos umay dhicin. Bulshadu su-aalo badan bay isweydiinaysaa waayadanba. Markaa su-aashan iyo su-aalo badan oo kaleba iyagoo fact and figures ah ayaa caawa inala wadaagi doona aqoon-yahanka halkan fadhiya. Marka bulshaduna wax badan iyaduna tabayso ayay weydiin doontaa. Barnaamijku qaybo badan buu leeyahay, qaybo ka miday dadweynuhu yeelan doonaan oo ay weydiin doonaan su-aalaha ay qabaan, qaybaha ay khuseeyaan. Marka barnaamijkan caawa inoo ibafurkiisu inoo yahay waxbarashada noqon maayo barnaamijkiisku keen horreeyey uun. Waxaan rajaynaynaa inaynu barnaamijyo badan oo waxbarashada gobolka Awdala aynu soo diyaarin doonno. Wixii ka soo baxa caawa barnaamijkanna wuxuu noqon doonaa information aynu la wadaagno cid kasta oo ay khusayso iyo cid kastoo danaynaysa waxbarashada gobolka Awdal, oo igu horeysa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, walow aan ka cudur daaranayna caawa inay halkan ka maqnaadaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, ay kana cudur daarteen inay ka mid noqdaan ama ay ka soo qayb galaan barnaamijkan. Laakiin waxaan rajaynaynaa wixii ka soo baxa halkan inaynu la wadaagi doonno oo dadka iyagu kow ka yihiin. Markaa su-aalahan la isweydiinaya caawa halkan ku qoran ay su-aashan kow ka tahay waxbarashada inay hoos u dhacdo ee waa su-aal la iswada weydiinayay. Kolley brofeseerada inaga jaahil saaraya, miyay jirtaa mise ma jirto? Hadday jirto, ma waalidkaa qaldan, ma macalinkaa qaldan, ma kormeerkaa, ma wasaaradda waxbarashada? Markaa su-aalahaasoo dhan dadweynahana way u iman doontaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale Tawakal Cabdi Cali iyo Cabdisalaan Xasan Muuse oo dhankooga cilmi baadhis ku sameeyey mowduucani.
Waa su'aal mug leh oo miisaan leh oo bulshadu inay isweydiisa mudan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa su-aashaa inay keenaan macadka Maax Dugsiye. Waxaan leeyahay markaan anu fikirkayga ka jeediyo, waa in la tayeeyo macallimiinta, waa in waalidku ka warhayo ilmihiisu xagga uu socdo.
In kor loo qaado tayada iyo tirada macallimiinta, sidoo kalena in budgetka waxbarashada lagu bixiyo imika sidaan sheegnay 8.3% ah in kor loo qaado, iyo sidoo kale in kor loo qaado hubinta tayada waxbarashada dalka oo dhan. Intaa waxaan ku darayaa markaa in baadhitaan badan lagu sameeyo tayada waxbarashada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo u baahan maaragtay baadhitaan intan ka xoog badan.
Arrin labaad oo gobolku ku gaar yahay baa nooga soo baxday daatada, oo ah waa gobolka keliya ee ay isbarbar dhaceen 10-kaa sanno 8 sannoo ka mida dugsiyada public-ga iyo kuwa private-kii, halka la isku xoog sheegtay gobollada kale oo public-ku saaxaddaba ka baxay. Arrintaa waxaan ammaanayaa maamulayaasha dugsiyada public-ga oo Boorama fiican, yacni quality ahaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya Cumar Cali Cabdilaahi oo muddo dheer ahaa bare, iyo sidoo kale wasiir hore aqoon-yahan Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxayna isdul taageen.
Waxa saameeya deegaanka, waxa saamaysa diinta, waxa saameeya bulshada, waxa saameeya dhaqanka, waxa saameeya arrimaha sharciga iyo ayaa saameeya. Marka waxbarashadu wax walba oo qofka bini aadamka ah noloshiisa saameyn ku lihi, waxbarashadana uu saameeyaa. Marka waxaad fahmaysaa waxbarashadu inay u nugushahay in isbeddelka ku yimaada dhaqaaluhu uu saameyn ku yeelanayo, isbeddelka siyaasaddu uu wax ka beddelayo. Marka waa shay aad u nugul oo u baahan in lagu ilaaliyo miisaan iyo qorshe ee aad u taxadir badan.
Horena macallimiintu way uga hadleen. Marka anigu markaan akhriyey waxaan islahaa tacliintii oo dhan baa hoos u dhacday, elementaryga laga soo bilaabo ilaa jaamacadda baan islahaa. Marka interventionkayga waxaan kusoo base gareeyay taas.
In tacliintii oo dhani ay hoos u dhacday. Taa lafteedu imika waxay ila muuqataa in loo jeedo tacliinta hoose, in loo jeedo. Waxaan rajaynayaa inaan loo jeedin jaamacadaheennu inay wax ka dhinmeen oo weli adduunku kor u eegayo jaamacada halkan Camuud ka samaysan, Camuud iyo Eelo iyo kuwa kale ee halkan ka samaysan kor loo eegayo. Waxaan filayaa inaanay taasi waxba iska bedelin, inkasta oo adduunka waxaa la yidhaha garbage in, garbage out, yani wixii ku soo galay ubaad soo saaraysa maarata. Haddii hoostu ay baabaasan tahay, dushu ma hagaagi karto.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dood dheer laga galay waxyaabaha keenay hoos u dhaca tayada waxbarashada deegaanada gobolka Awdal, waxaana kasoo qaybgalayaashii kala duwan ay halkaasi su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen barayaasha iskuullada ee ka qayb qaadanayay mowduucani. Si kastaba ahaatee, Macadka Daraasaadka Maax Dugsiye ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu soo qabanqaabiyey kulankan laga hadlayay waxyaabaha keenay hoos u dhaca xilligan ku timid tayada waxbarashada deegaanada gobolka Awdal, waana markii ugu horreysay ee kulan lagaga hadlayay waxbarashada gobolka Awdal lagu qabto magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.